Waxaa ii muuqdaa inay dadkan Habar Jeclo iyo Dhulbahante duulimaad weyn ku soo qaadeen. Duulimaadkay ku soo qaadeen waxaa ka mid ah dhulkan iyagu maba lahaba, Dhulbahantaas kale, maadaama iyagu iminka waxay sameeyeen ciidan beeleed bay samaysteen. Maadaama iyagu waxay hadda ma taagan yihiin hadda waqti xaadirka, waxay tageen annagu Somaliland maba nihi. Somaliland horta la sheegay horta maba jirtaba, maamul waaye horta, maamul goboleed waaye. Anu saa hadda aaminsanahay inuu maamul goboleed yahay aan aaminsanahay. Ma waxaan u aaminsanahay mataqaanaa inay dad duulimaad ku qaadayaan, inay ciidan diyaarsan ismeel iska daaya isnimadii Boqor Buurmadow la yidhaahdo Habar Jeclo ugu weyn wuxuu keenay heer uu keeno inuu ciidanka iyo isku geliyo dadkii shacabka. Hadda Laascanood ninka ugu dambeeya iminka xaaladda dagaal ku bilaabayo waa ninkan Buurmadoonayo uu yimiday. Waa la soo dhoweeyey, waa la buunbuuniyey, waxaa la buunbuuniyey Somaliland baa buunbuunisay, maamulkaa Somaliland la sheegayo waa buunbuuniyeen. Markay buunbuuniyeen, ila waa nin dhaqamada ka mid a maaha isnimada, waa la soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi dagaal buu ku bayaamiyey. Markiiba jiidaha inuu tago idhaahdo in waxaan kicinayaa xaaladda, inuu idhaahdo xaalada dagaalka la kaco, hub inuu keeno, xasaanad ciidan oo hubna keeno. Sababta waxaa keenaysa iyagii ay joogeen waddanka inay xaalad ka abuuraan. Imika waxay wadaan weliba xisbi urur la idhaahdo Kaahiyo Waddani la idhaahdo. Meesha waxaa keenaya inay ku kiciyaan doorashada ku galaan, doorashaday ku galaan, doorashaday ku gali rabaan, campaignka inay ku galaan bay rabaan.
Waayahay, labada dhinac faa'iido ma ku jirtaa in mar labaad colaad ay soo cusboonaato?
Waxa sababta keenaya ninka Buur Madow waa kanaad markuu yimiday xasaanad ciidana oo keenay, hub oo kuwa kuu keenay dagaalka isagaa sababa. Ciidankan waa Laascanood, ciidan baa jira, military baa jira, boolis baa jira, asluub baa jirta. Ilan ciidan xasaanadoo dhammaystiran, hub dhammaystiran baa taala. Weliba halka dagaal hadda lama qalin, dagaal xooga in la qaado dhowaan insha Allah hadduu la helaado. Hadda dagaal koogna ma taagno.
Soo lagama baaqsan karo labada dhinac? See ma kuu muuqato in laga baaqsan karo dagaal?
Maxaa baa hadda kood ma arkaysa sultaankii hadda ka hadlayay wuxuu taagan yahayba dagaalka gala inuu raado yar wuu jiraa. Sagaalka iyagaa bilaabay dagaalka, hadda xaalka iyagaa bilaabay. Sababta iyagoo bilaabay mataqaanaa? Waxay rabaan Laascaanood. Waxay yidhahdeen hadda Buurmadow shalay hadalku ku hadlayaan maqlaaye inaan saajin la dhahdo, isna hadalku ku hadlay. Wuxuu yidhi annagu Laascaanood buu yidhi Somaliland ka tirsan tahay. Horta waxa la dhahda Somaliland horta maamul waaye. Maamul marka laga yimaadana hata Laascaanood moo iman karto, Hargeysana moo imanto, maamulkaana ma hoos imanayso. Inaan caasimadda Soomaaliya hoos timaado male Laascaanood, Hargeysiya Somaliland maamulkeeda ma hoos tegi karto. Dagaalka hadday yidhahdaan kiciyaan iyo hadday kicin waayaanna Laascaanood ku daali maayo, iyagaa ku xiiqaaya inay yidhaahdaan Buuhoodle iyo Qoroligo dhexdooda inay hub ku qaataan ummadda iyagaa ku daalaya.
Aad baa mahadsan.
Adan mudan.